Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, wabacd. Samsam Laascaanood bay ka soo qorto, waxa ay leedahay: wakhti hore waxaan caayi jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, jaahilad baan ahaa, maan ogeyn arrintaa in lagu gaaloobayo. Hadda waan toobad keenay, maxaan yeelaa? Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu toobadda ka aqbalay. Ku xadgudubka Nebi Maxamed lagu xadgudbaa ee la caayaa waa gaalnimo. Cayda Ilaahay, ta rasuulka, malaa'igta waa gaalnimo, iyo ta diintuba. Markaa kol haddaad ka toobad keentay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka aqbalay insha Allah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, maadaamaad kalkaa hore xaqirtood ku xadgudubtay, salligiisa badi, nebiga aad ku salliyayso sala allahu calayhi wasalam, sunnihiisii oog oo ku dhaqan, dacwaddiisii fidi, inuu Ilaahay kaaga dhaafana waan rajaynaynaa insha Allah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed oo addoommahayga naftooda ku xadgudbay, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Markaa gaalnimada waa laga toobad keenaa, dembiyada kalena waa kasii horeeyaanba, waa laga toobad keeni karaa. Afnaan Ciise Nairobi ka soo qorto, waxay leedahay: barahan bulshadan ku yara ibtilaysno aan eega social media waxaan la yidhaahdo iyo maaweelada iyo majaajilada ka soconaya, mararka qaarkood waxaa kasoo baxaya munkara, laakiin dhinacanna tasbiixdii iyo istikfaartii baan ka wadaa, ma isqabanayaan? Waxaynu leenahay kala daah, oo wixii xunee daawanayso iska daah, wixii war ah ama cilmi ah ama cashar ah sida kuweenan oo kale waa laga qaadan karaa, laakiin wixii ceeba iska dhaaf oo iska badbaadi. Tasbiixda iyo dikriga iyo xamdiga aad samaynaysana Ilaahay ha ka aqbalo, Ilahay inuu ka aqbalaan rajaynaynaa. Oo qofku sidiisaba hadduu camal saalixa samaynayo, camalkaa saalixa Ilaahay wuu ka aqbali. Hadduu gef ku dhacana, gefkaa waa inuu ka toobad keeno, oo toobad baa waajib ku ah. Camalada qaarkoodna cibaadadaad samaynayso way buriyaan, sida dee gaalnimadoo kale. Qaarkoodna camalkaa saalixeed samaynayso haddaad macsiyo iyo dembi samaynayso wuu ku naaqusaa. Marka dikriga aad samaynayso haddaad macsiyo ku jirto wuu naaqusaya, ilaa qof caasi aad tahay, naaqis buu noqonaya. Marka si uu dhammaystirmo, aqbalkiisuna u wanaagsanaado, waxa aad dareemaysa dembigaa ka dah. Cabaas Faysal Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu leeyahay: hooyo Qur-aanka kariimkaa baan baraa, waa qof weynoo waxa ku adag tajwiidkii iyo ku dhawaaqii Qur-aanka. Markay kari weydo sidaa un baan kaga dhagaystaa, maxaa ka sugmaya buu leeyahay halkaa ama aan gef ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye waxba kuma lihi. Marka hore horta haddaad waalidkii wax barayso aad baad u wanaagsantay. Ilaahay baa wuxu uhi: wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Marka hanuuninta la hanuuninayo waalidka asal iyo faracba wax aada u wanaagsan weeye, oo dadka inaad hanuunka kula dadaasho wasamafalka u horeeya waa kaa. Markaa iyadu wixii aanay hakranayn adiguna aada marsiin kari weydo ee ay ku dhawaaqi kari weydo, dee adiga iyo iyadu midkiina dhib kuma leh, laakiin intaad u sixi karta u sax, wixii ay kari weydana dembi ma jiro insha Allah, adiga iyo iyada toona. Raxme Cabdi Hargeysa kar soo qorto, waxay leedahay: cabaayadahan casriga imika la xidhaa xijaab miyay noqonayaan? Carabta alaabteediiba aada loo soo waaridaa, dadkeenna dabadda, xawaladeenna dabadda iyo kuwa guduhuba cabaayado madow unbay isku wada taagaan, xijaab miyay noqonayaan? Shayga marka la leeyahay haddii dhinaca negatifeka laga abaaro ama diidmada oo la ydhaa kaasi xijaab maaha, kaasi xijaab maaha, kaasi xijaab maaha, way badanayaan. Laakiin waxay ka gaaban tahay in la yidhaahdo xijaabku waa kaa, wixii weydaarsanina xijaab maaha. Marka xijaabku shuruuduu leeyahay Qur-aanku ina farayo, ruuxa dumarka inay nafteeda ku asturto uu waajib ka yahay. Shuruudahaasunbaa loo tixgeliyaa, midabku doonaya markaa ha ahaado, siduu doonayana ha u tolnaado. Shuruudaha waxaa ka mid a inuu jidhka wada gaadhayo, min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib, waanu jidhkii wada qariyaa. Shuruudaha waxaa ka mid a inaanu kugu dhegsanayn, oo hadduu qaarkii hore ku dhegsan yahay xaggii dambena ku dhegsan yahay, xijaab maaha, sawir buu bixinayaa.
Waa inaanu shafaaf ahayn, mid jidhku uu ka muuqanayo sida diricii khafiifka ahaa oo kale. Waa inaanu cadar lahayn. Hadduu dee marka ay ruuxa dumarkii ku ag marto isha lala raacayo, kaasina waa gef wey, ma banaana. Waa inaanu u egayn kii ragga, waa inaanu u egayn kii dumarka gaalada ah iyo kuwan la ydhaha soorooyinka ama kaniisadaha fadhiya waxa ay xidhaan, waa inaanu egayn. Maro thawbu shuhra la idhaahdo dadka kaa dhex saaraysa oo marka saa loo eego markiiba adiga kusoo qabanaysa, waa inaan ahayn. Marka hadda shuruudaha laga waayi kara waxaa ka mid ah xijaabkaasi wuu ku dhegan yahay dumarka oo jidhkiibuu sifaynaya, qaarkii hore qaarkii dambe, taasi sax maaha. Jidhkiina qeyb buu ka tegayaa, qoortii iyo cagihii iyo gacmihiibaa bannaan, taasina sax maaha. Udgoon buu leeyahy. Marka arrimaha dhalaal buu leeyahy, dhalaalkana waxay ka mid tahay waxyaabaha la diiday, oo hadduu lamaac yahoo soo jiidanaya qofkii sax maaha. Shuruudahaasunbaa loo xidhaya. Maxamed Australia uu ka soo qoro waxa uu leeyahay jinaabada markuu qofku ka maydhanayo hadduu madaxa ka taga ka war? Jawaabtu waxa weeye kamay ansixin dee, jinaabadii baanu jidhkiisii qaar ka maydhin. Maydhigu waajibka ah laba tiir buu leeyahy ku ansaxaa, marka sunnihiina waa lamid, inuu qofku jidhkiisa wada gaadhsiiyo biyaha iyo inuu niyoodo waxaan inuu yahay maydhigii faralka ama sunnaha ahaa. Niyo inuu niyoodo, inama alacmaalu biniyaat buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, camal oo dhan wuxuu ku ansaxaya niyada iyo inuu jidhka wada gaadhsiiyo biyaha. Markaa labadii tiir baad mid ka tagto madaxii baanad maydhin, waa nooc fudayda ama caajisnimo ah ama jaahilnimo ah inuu qofkii jidhkiisii qayb ka tago, amaba u dumarkii idhahdaan koofeer baan soo galo si wanaagsan baan timihii u simoon u sallaxayoo inta kaluun baan maydhayaa, aroosadii inay tidhaahdo bal intaa laba cishaha igu sii yaalla dhalaalkaa koofeerku. Waa cibaadadii oo aada fudaysatay, waxbana ma haysid kol haddii aana daahir ba ahayn. Marka tin walba waa in la gaadhsiiyaa biyaha, hadday kuu tidcan yihiin iyo hadday si kale yihiinba waa in faraha la dhexgeliyaa, biyaha lagu shubaa, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u maydhan jiray, xaasaskiisana fari jiray inay u maydhaan. Marka waa in timihii la gaadhsiiyaa, biyaha la gaadhsiiyaa, la dhexgeliyaa, kilinkilooyinka iyo laablaabkana si fiican waa in loo maydhaa. Qofka muslimka ahi waa qof daahir ah. Ilaahayna wuxuu leeyay ina allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutatahiriin. Dadka toobadda ilaahay u toobadkeena wuu jecelyahy, kuwa jidhkooda nadiifiyana wuu jecelyahy. Marka ruuxdana nadiifi, jidhkana nadiifi. Qofka gaalkaana markuu ilahay leeyay inama almushrikuuna najas, nijaastiibaa ilaahay uu ku sifeeyo, dee nijaas ruuxdiina way jiraan, way jirtaa, jidhkana way iska fudaydsadaan inay dee maydhaan oo xayd iyo jinaaba iyo ay ka maydhaan. Marka had iyo jeer inaynu u helanaanaynu ogaano weeye cibaadadeennu waxay ku ansaxaysa ilaahay uu ku aqbalayo, waana waajib ina saaran inaynu ilaalino caafimaadkeenna ruuxdiiyo jidhkuna wuu ku jiraa. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.